Sheekada wiilkii madaxa qayb uu ka maqnaa ayaa maanta soo gabagaboobay, balse weli dood kale oo hor leh ayaa taagan. Wiilkan oo lagu magacaabo Cumar ayaa waxaa isku haysay laba qoys oo u kala dhashay Xawaadle iyo Abgaal. Baaritaan dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay go'aan cad oo la xiriira in ciddii wiilka hore u heysay oo Xawaadle ahayd laga wareejiyo, loona wareejiyo ciddii soo sheegatay wiilka oo beesha Abgaala. Dood culus ayaa arrintan ka dhalatay, taasoo ay weli ay ku doodayaan reerka Xawaadle in la dulmiyey oo cadaalad darro lagu sameeyey. Cumar ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay Xirananac, halkaas oo ciidanimo uu qoranayay, balse waxaa la isku qalday wiil kaloo isaga u eg oo Cabdicasiis la yidhaahdo, taasoo muranka dheer ka dhex abuurtay labada reer, ayna isku qabsadeen wiilkan ilaa heer maxkamad ay isla aadaan. Balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday in lasoo baaro DNA-da wiilkan. Labada reer ayaa DNA laga qaaday, wiilkuna DNA ayaa laga qaaday. Baaritaanka oo muddo bilooyin ah ku maqnaa South Africa ayaa maanta yimid, waxaana la caddeeyey in Cumar aysan dhalinba qoyska hadda uu la joogo ee Xawaadle, balse asalkiisu iyo ciddiisuba ay yihiin qoyska kale ee Abgaal ee degmada Dharkiinley degan. Xaaladdu hadda way qasan tahay. Qoyskii laga xugmiyey in wiilka iyaga aysan dhalin oo muddo sanada gacanta ku hayay ayaa hadda leh ma aqbalayno go'aanka maxkamadda, mana ku qanacsanin, waxayna mar kale abuurayaan doodo culus oo ku aadan in la dulmiyey. Qoyska Xawaadle ee wiilka iyagu dhalay ayaa waxay ku andacoonayaan in wiilkoodu uu yahay wiilka hadda ay haystaan, islamarkaana aysan aaminsanayn DNA-da iyo go'aanka maxkamaddu ay ku gaartay baaritaankii DNA-da ee la sameeyey. Waxaa laga cabsi qabaa in hadda ciddan ay weerarto wiilka lagu wareejiyey cidda kale ee degan Dharkiinley. Ciddan Xawaadle waxay ku nool yihiin degmada Wadajir, halka cidda lagu wareejiyey Abgaal ay degan yihiin degmada Dharkiinley, aagga ee Dabakaaye Madow iyo deegaanada kale ee degmadaasi. Xogo hoose oo uu helayo Himilo TV ayaa sheegaya in hadda reerka wiilka laga qaaday ay hadda wadaan abaabul xoogan oo ka dhan ah in duulaan ay qaadaan si xoog iyo qasab ay ugu soo furtaan sida ay ku doodayaan wiilkooda oo iyaga ay dhaleen. Waxa ay ku eedeeyeen in garsoorka aysan cadaalad ahayn, islamarkaana aysan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ka soo baxday. Doodo culus ayaa hareeyay baraha bulshada bilihii ugu dambeeyey oo la xiriiray kiiska wiilkan Cumar, iyadoo wiilka u egay Cabdicasiis uu geeriyooday, taasoo maxkamaddu ay xaqiijisay in ninka dhintay uu yahay Cabdicasiis, halka midka nool uu yahay Cumar. Balse qoyskii Xawaadle ee wiilkan laga wareejiyey weli kuma qancin mana aqbalin go'aanka garsoorka iyo go'aanka DNA-da ee labada reer laga qaaday, wiilka dhaawacadda ahna laga qaaday. Cumar madaxa ayaa qayb ka maqan oo wuxuu ku dhaawacmay qarax ka dhacay Xirananac, balse xilli la rabay in caawinaad iyo gurmad loo sameeyo ayuu abuuray xasarad kale oo dood ah iyo in laba reer ay isku qabsadaan. Go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo muddo dheer la sugayay ayaa maanta soo baxay, balse weli laguma kalsoona oo hal dhinac ayaan ku qancin garsoorka maxkamadda, halka dhinaca kalena ay ku qanceen go'aanka garsoorka. Xaalad culus ayaa hadda ka bilaaban rabta Muqdisho, waxayna u muuqataa in wiilkan isku haysadkiisa uu abuuri doono xasarado qabiil oo caasimadda kusoo laabta haddii aan la helin go'aan rasmi ah oo ka dhaqangeli kara caasimadan, maadaama qoyska kale ay ku doodayaan in wiilka iyaga ay dhaleen si sharci darro ahna loogala wareegay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.